Kulanti waxaan saaxiibayaal mar kale waxaad kusoo dhawaataan tiwicaarada qaybka tartanka kubadda cagta ee ganacsatada Kulmis 2025, markaasoo iswajahayaan Casuur iyo sidoo kale markaasoo iswajahayaan wiilasha Casuur iyo sidoo kale wiilasha lagu magacaabo Nashqadsan. Nashqadsan iyo sidoo kale Casuur ayaa dabcan iswajahaya si cajiiba. Mar kale Yangi maxaa Cabdullaahi Maxamuud Ingi ninka la yidhaha si ayaa kuwadan haysta dabcan. Isla markaas lixaad ayuu dabcan la soo ciyaaray ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Xasan Cali, Cabdicasiis Maxamed Faarax. Dambeynta saaxiibayaal Cabdinaasir ayaa hoggaanka u qabtay ciyaarta. Lambarka 10aad ee markaasi Cashuur Soobin ayaa saaxiibayaal kulankan ka dhigay 1-0. Lambarka 10aad ee markaasi Cashuur ayaa saaxiibayaal ciyaarta ka dhigay 1-0. Cabdinaasir Cusmaan Jaamac. Kaarka jaalaha ayaa u qaadanaya ciyaaryahanka lambarka 10aad ee markaasi Casuur, Cabdinaasir ninka lagu magacaabo. 2-0 ayuu saaxiib yaal ugu dambeyn kulanka ka dhigay. Mar kale Gabcarab ayaa saaxiib yaal hal gool u soo celiyey wiilasha markaasi lagu magacaabo Nashqadsan oo soo gelaya dabcan shabaqa ayuu taasi saaxiib yaal kubad dhagax ah. Gaab Carab, Gaab Carab, Gaab Carab ayaa saaxiib yaal shabaqa markaan kubad dhex dhigay. Labo waasa mar kale kubaddaas Ismaaciil. Dabeeta saaxiib yaal 3 gool, 3-0 ayuu saaxiib yaal kulanka ugu dambeyntii noqday. Cabdinaasir Cusmaan Jaamac ayaana saaxiib yaal mar kale shabaqa gaaray. Soo dhigay kubaddaas mar kale. Labaasta mar kale kubaddaas 3-0 ayay saaxiib yaal oo kulanku noqday dabcan, taasoo ka dhigan 2-0 oo ciyaarta dabcan ay tahay. Ugu dambeyntii saaxiib yaal 4-0 ayuu ka dhigay ciyaarta, waa 4-1. Ninka lagu magacaabo Cabdinaasir ayaa saaxiib yaal goolkiisii afraad ee kulanka dhaliyey. 4-1 ayuuna saaxiib yaal ciyaarta ay noqotay dabcan. Labaasta mar kale kubaddaas. Socotaa mar kale kubaddaas. Ismaaciil 4-1. Dambeyntii saaxiib yaal ciyaarta ayuu ka dhigay 5-1. Ninka lagu magacaabo Gaba, ninka lagu magacaabo Cabdinaasir Cusmaan Jaamac, shanta gool ba asagaa dabcan lugtiisa kaga dhaliyey. 5 gool iyo saaxiib yaal gool ayuu kulanku noqday, taasoo ka dhigan 4 gool iyo markaasi waxba ciyaarta markaasi loogu hogaaminayo wiilasha lagu magacaabo Nashqadsan. Nashqadsan. Hal gool ayuu soo celiyay ciyaaryahanka lambarka 7aad ee markaasi Nashqadsan. Ciyaaryahanka lambarka 7aad Nashqadsan ayaa saaxiibayaal kulanka ayaa kusoo dhimay 5 gool, waa 6 gool. Kulanka ayaa ugu dambeyn saaxiibayaal kusoo dhamaaday 5-2 oo ay markaasi guul ku gaartay naadiga Casuur. Tan iyo kulanka xiga saaxiibayaal nabadgelyo.